Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay dhammaantiina meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halka aa nagala socotaan walaal waa Sacduu Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa channel cusub oo hadeer soo baxay. Insha Allah soo dhaweey walaal, subscribe u saar, gambaleelka yarkaa furo si uu kuusoo gaaro muuqaaladeena quruxda badan. Insha Allah la soco. Horta hore, marka hore waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo. Fadlan haddii aad muuqaalka aragto, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka le saar, ra'yigaagana kasoo dhiibo insha Allah. Maanta maxaan isleenahay? Waxaan isleenahay maanta muuqaalka aan soo duubayno waa maxay oo muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa isku kalsoonow. Isku kalsoonow, adiga isku kalsoonow kow. Marka adigu isku kalsoonaato ayay dadkana kugu kalsoonaan doonaan insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa maanta gabdhaha dhaliinta maanta soo baxday oo aada iskugu mashquulay, oo aada midabkooda ugu mashquulay, oo aada waxaan Ilaahay raalli ku ahayn, raalli Ilaahay ka ahayn ku dhaqaaqay, oo midabkii Ilaahay soo siiyey ku kalsoonaan waayey, oo midabkoodii bedelay, oo dhibaatooyin aada u badanna ay ka raacday. Laakiin markaad dhalinyaro tahay wax walbaa kuu fudud, ma aho? Marka walaalahayga dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalkan hala share gareeyo, like hala saaro. Fadlan intii jecel samaanta muuqaalkan ha share gareyso, kuna soo dhawaada. Waan gudagalaynaa insha Allah. Walaal, maanta marka lagu sheego wax meel ku qasan lagu dhaho ismari, waa ku fiicnaanaysaa, qurux baad ka qaadaysaa. Intaasoo lacag aad ka bixiso, kadibna aad caafimaadkaada ku weyso, shalaay badan baa ku yaalo. Ma fahamtay? Adiga caafimaadaad qabtaa, alxamdulilaah, lixdaada lixaad waa kaamil, dhibaato kuma haysato, hindhahaagaad wax uga jeedaa, dhegahaadaad wax ku maqashaa, waad socotaa. Maanta qof ayaanba soconinba, ma og tahay walaal? Ma isweydiisay? Qof ayaanba soconinba, sariir ku jiro, musquul tegi karin, salaad masaajid ku tukan karin, oo salaada Ilaahay istaag ku tukan karin. Adiga oo caafimaad qabo oo salaadaada tukan karo, oo Ilaahay baryi karo, oo hindhahaaga wax uga jeedo, oo dhegahaaga wax ku maqlo, ka waran haddii aad ku mashquusho maqaarkii adiga kugu yaalay oo Ilaahay caafimaad kugu siiya, dhahdo waan caddaanaanba rabaaba, aniga ma rabo madow, maxaad ka dhihi kartaa? Waa nasiib darro aad u ballaaran. Marka muuqaalkan taxano ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Intii ka faa'iidaysan doonta ha ka faa'iido, intii aan ka faa'iidin kolley insha Allah ha kasii faa'iida ayaan leeyahay, waayo waa wax fiican. Qofka marka wax fiican kuu sheegayo ayaa la daawadaa. Laakiinse walaal, haddii aan ku dhaho wax hebel ayaa kuu fiican, hebel ayaa kuu fiican, heblaayaa soo baxday ismari, heblaayaa soo baxday, heblaaya say u caddaatay ma ujeedaa, heblaaya say u qurux badnaatay ma ujeedaa, say iska dhigtay ma ujeedaa, waxba kama jiraan. Quruxda waa tii Ilaahay ku siiyey, aamin. Quruxda waa tii Ilaahay ku siiyey ee aamin, ku kalsoonow. Haddii aad Ilaahay ku abuurtay oo ifka ku keenay oo adduunyadan caafimaadka iyo cimriga iyo irsaaqada intaba ku siiyey aad ku kalsoonaa weysid, ilama ahan inaad ku kalsoonaa doonto wax kale. Marka walaal, nasiib darrada ha layska dhaafo, maqaarka la bedelaya ha layska dhaafo. Waxaan dhihi lahaa ha lagu kalsoono Allah subxaana wa tacaala oo adiga ku abuurto, ifka ku keenay, oo caafimaadka ku siiyey. Caawa haddaad caloosha bes lagaa qabta ma seexan kartid. Caloosha bes haddii lagaa qabto ama hal far bes haddii lagaa qabto tusaale, ma seexan kartid, wallaahi maada seexan kartid, sababtoo tahay waa xanuunsan tahay, ma uhun. Laakiinse adigoo caafimaad qabo oo meel ku xanuunayn oo dhibaato ku haysan oo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin meeshaa dhihi lahayd, haddaad bacyo isku herherta ka waran, adigoo raadinayo midab kale? Ilaahay caddaan kuma soo weynin, caddaan Ilaahay agtiisa kuma yaro, midka oo Ilaahay kusoo siiyey iska aamin. Walaalo qaali, intaas waa talo, talo walaalnimo. Qofka wanaagga kuu sheego raac, fadlan raacin qofka kuu iftiiminayo xumaanta. Xumaanta qof ayaa iftiimiya, sax? Meesha xun labada saaxiibada eh waxay isku waaniyaan ama isku horkacaan, sidaan wada ognahaybu, wixii qofkan oo ku dhaqmayo qof kale u ammaanaa. Ma fahamteen? Marka walaalahayga, intaas waa iga talo. Insha Allah barnaamijkan taxna ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay awoodda la raali ka noqdo. Waxyaabo badan ayaad iga faa'iidi doontiin insha Allah, haddii aad raalli ka tihiin walaal. Haddii aad adigu raalli ka tahay waaye, haddii aadan raalli ka ahayn cid ku qasbaysa male. Alxamdulilah caalamiin dheh, caafimaadkaada ku shukri, cibaadayso, Ilaahaygaaga iska bari. Ha ku mashquulin midabkaada ee ku mashquul sidaad adigu isku toosi lahayd, akhlaaqdaada ugu dadaali lahayd, diintaada ugu dadaali lahayd, asturkaa ugu dadaali lahayd. Maanta markaa inta issoo bacayso oo si kale isku ekaysiiso, kadibna aad usoo ekaato si kale, Walaal, waxba kama faa'iideysid. Marka la soco muuqaalkan kan xiga intaan ka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.